Tan iyo intii uu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, Abiy Axmed tallaabooyin kala duwan ayuu ka qaadayay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn, waxaa soo shaacbaxday in dowladda deegaanka Soomaalida laga bedelayo caasimadda magaalada Jigjiga, loona bedelayo magaalada Goday. Waxaa dhinaca kale la bedelayaa calanka dowladda deegaanka Soomaalida. Saddex gobol oo ka tirsan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa loo wareejinayaa dhanka Oromada. Laba gobol oo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ka midana waxaa loo wareejinayaa dhanka deegaanka Canfarta. Qorshayaal waaweyn oo horey u jirin ayaa soo shaacbaxay 24kii saac ee lasoo dhaafay, kadib hadalkii dhowaan u jeediyey la taliyaha ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo kashifay xogo la yaab leh oo horey ummadda Soomaaliyeed aysan u ogeyn. Arrintan waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka ONLF oo maalmihii ugu dambeysayba ka hadlayay xaaladaha ka soo cusboonaaday Geeska Afrika. Qorshayaal kala duwan ayaa gebi ahaanba soo ifbaxayo. Ummadda dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan waxaa loo jahaynayaa dhankii la rabo, ayadoo lagu khasbayo in ay markaasi qaataan awaamirta ka soo baxayso madaxda sare ee dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxdaasi ma aha kuwa ku shaqeeya rabitaanka shacabka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida, ee waa kuwa fulinayo amarada ka soo baxaya xafiiska ra'iisul wasaaraha ee magaalada Addis Ababa. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, sidaan la wada soconayba, waxay soo bilaabatay 1dii bishii January 2024 sanadan dabcan aan ku guda jirno, waxayna kasoo bilaabatay heshiiskii sharci darrada ee dhex maray ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Heshiiskan ayaa dhigayay in dhulka ku yaallo ama markaasi xeebaha gobolada waqooyi in 20 kilomitir laga siiyo ee Itoobiya, sifa halkaasi ay uga samaysato saldhig military iyo deked iyadoo ay leedahay oo waxay rabto ay kala soo degto. Heshiiskan markii uu soo shaabaxay, Itoobiya waxaa looga digay inay arrintaasi ka laabato, islamarkaana ay ku xadgudubtay madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka, ama markaasi midda dhuleed ha haato ama midda dadeed ha haataba. Itoobiya qorshahaasi waa looga digay, ilaa iyo xilligana mabdaeedu waa ay ku taagan tahay. Waxay Itoobiya intaasi wixii ka dambeysay bilowday inay kala furfurto shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan, sifo aan loo soo kala dhexgelin oo markaasi Soomaaliya aysan u adeegsanin shacabkaasi. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba ama isbuucyada lasoo dhaafayba waxaa soo baxayay shirar ay dhigayaan odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ka hadlaya xiisada u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan iyagu Soomaali ahayn, Etoobiyaanna ay yihiin, waana arrin markaasi shacabka loo soo dhiibay oo sidaasi dhaha lagu dhahay. Waana midda keentay in haatan la bilaabayba oo markaasiba Itoobiya ay bilowday inay gebi ahaanba shacabkaasi kala furfurto, qaybna ay u dhiibto hadallo maldahan, qaybta kalena markaasi lagu shabadeeyo inay markaasi la socdaan ama la jiraan Soomaaliya, sidaasina xabsiya looga buuxiyey. Si kastaba, Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa bilaabay iyo adeegayaashiisa dabcan dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan ayaa bilaabay gebi ahaanba in la bedelo oo erey bixin cusub loo sameeyo magacii dowladda deegaanka Soomaalida uu lahaa, iyo sidoo kaleeto in gebi ahaanba calankaasi la bedelo. Waxaan ognahay tan iyo intii isbedelku u dhacay in maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ay la soo baxeen calan markaasi xidig leh, sidoo kaleetana markaasi qayb ka matala ama markaasi oga eg calanka Soomaaliya, oo dabcan ay ka muuqato in shacabku weli ay raadinayaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin gebi ahaanba qaybtaasi buluuga ayaa laga saarayaa oo waxaa lagu bedelayaa qaybo kale oo ayagu ay diyaarsadeen. Dhanka kale, waxaa la bedelayaa caasimadda oo waxaa loo wareejinayaa magaalada Goday, halkaasi ayaana laga dhigayaa. Magaalada Jigjiga waxaa loo magacaabayaa magaalo ismaamul magaalo ah oo iyadu ismaamusho, si toosana markaasi u hoos tagto magaalada Addis Ababa. Waana qorshe la rabo in lagu qaato magaalada Jigjiga. Dabcan waxaan ognahay magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Dirdhaba iyo weliba Harar ayaa sidan oo kale horey loogu qaatay oo markaasi loo magacaabay ismaamul magaalo oo Addis Ababa si toosa u hoostago, kadibna sidaasi ayay gacanta uga baxday. Qorshaha magaalada Jigjiga caasimadda looga bedelanayana ma aha qorshe markaasi shacabka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida horumar u ah, rabitaankooda ku salaysan, ee waa qorshe kasoo maaxay qoomiyadaha dariska la ah dowladda deegaanka Soomaalida, sida Oromada iyo Axmaarada iyo weliba qoomiyadda Canfarta oo iyagu sheeganayaba inay leeyihiin magaalada Jigjiga. Si kastaba, saddex gobol iyo weliba laba gobol oo meel ah ayaa iyaguna lagu kala darayaa ee dhanka Canfarta iyo weliba sidoo kaleeto Oromada. Laba gobol.
Dabcan inta degmay ka koobnaan karaan waad dareemi kartaa, dhowr iyo toban degmo ayay markaasi ka koobnaanayaan, waxaana ay aadayaan dabcan dhanka deegaanka Oromiya oo ayagu markaasi dhowrkii sane ee ugu dambeysayba kusoo siqayay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Canfarta dagaal ayaa markaasi kala dhexeeyey shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, waana la xaliyey arrintaasi, wadahadal ayaana weli socdo, laakiin waxaa lagu wareejinaya la hoosgeynayaana laba gobol oo dhammaystiran. Waa qorshe markaasi Abiy Axmed iyo nidaamkiisa uu wato, cid ka hadli kartana ma jirto. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo jabhadoodii u dhaqdhaqaaqayena dabcan waxaad moodaa inay noqdeen shimbir baalaha laga rifay oo ma hadli karaan, waxnana ma qaadi karaan, wax tallaabaa oo markaasi arrintan ay ka qaadi karaanna ma jirto. Guud ahaan daawadayaal, waxyaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig kulmi doonana waa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.